Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Waxaa idiin soo gudbinaya hadaan oo kale saakitole maxaa laga qoray akhbaaraadka Bollywoodka, kuwaasoo xiise leh. Waana isdhihi karno daawadayaashiina tusmada filimada ku taxan waa la wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantiin alaaba sida aad noo dhiirigelisaan oo aad muuqaaladin aad u daawataan. Haddaba saakitole warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa warar xiise leh ayaa soo kordhaya, kaas oo la xiriira in ay markiis ugu horeysay wada shaqeyn doonaan Deepika Padukone iyo xiddig kale Mahesh Babu, kaasoo filimkooda soo socda uu leeyahay SS Rajamouli ee Pan India Movie ee ka wada shaqeyn doonaanba. SS Rajamouli ayaa waxaa lagu yaqaanaa in filmadiisa alaba meelo weyn lagu sameeyo, sidoo kalena alaba la ammaano qaabka sheekooyinka uu sheego, sidoo kalena uu halkaas iskugu keeno dad waaweyn ee castingka ama dadka filmada wada jilayo. Waxaana filmadaas tusaale kugu filan Bahubali iyo sidoo kale RRR, kuwaas oo guulo gaareen. Dadka ayaa sidoo kale haatan waxay aada u wada sugi la-yihiin oo xiiseynayaan in filimka SS Rajamouli filimkiisa xigaba. Si kastaba, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan in film sameeyaha markan uu filimkiisa xigay ama mashruuciisa xigay lagu magacaabo SSMB 29, kaasoo Mahesh Babu uu la wado, in warar badan aan laga haynin. Hase haatee wararka ee warbaahinta qoreysa hadduu run kusoo baxay waxay sheegayaan in filimkan uu ku saabsanaan doono jecel, kaas oo sidoo kale filimkaasi uu yahay mid warar kala duwan ay kasoo baxayaan. SS Rajamouli ayaa haatan waxa uu ku raaxaysanaya guusha uu gaaro filimkiisa RRR, kaas oo ay hogaamiye ka ahayn NTR iyo Ram Charan iyo Alia Bhatt, kuwaas oo door muhiima xidigta ay ku lahayd, kaas oo sidoo kalena jaceyl waali ah ka helay qeybaha Hindiya iyo qeybaha ka baxsan dunida, asagoo markaan xitaa oo kaga qayb galayo Oscarka, asagoo sidoo kale meelo badan tartan kaga galaba filimkaasi. Wararka markaan soo kordhaya waxay sheegeen Deepika Padukone kadib markii ay saxiixatay filimka Project K, kaas oo ay la waday xidiga koonfurta ee Prabhas, ayaa markaan waxaa lagu wadaa sidoo kale in lagu soo daro filimka kale ee la xiriirta ee SS Rajamouli uu leeyahay, kaasoo Mahesh Babu filimkaasi kala soo muuqan doonto. Wararkaas ayaa waxaa qortay shabakada Pinkvilla. Haddaba warkaas run kusoo baxay wuxuu noqon doonaa madaxiisa leh, taasoo laisku keeni doono Mahesh Babu iyo xidigta kale ee Deepika Padukone. Waxaana iskugu keeni doona directorka alaba dadka waaweyn filimada iskugu keena ee SS Rajamouli. Waraysi dhowaan ee ka qaadeen shabakada Pinkvilla ninka lagu magacaabo ama qoraaga KV Vijayendra Prasad ayaa wuxuu la wadaagay mashruuca filimkaasi, asagoo sheegay filimkaasi inuu ku saabsan yahay dhacdo filim nolol dhab ah quseyso. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in uu filimkaasi uu qoran yahay ama la qoray, sidoo kalena filimkaasi uu ku saabsan yahay sheeko halisa, kaas oo sidoo kale lagu wada in sanad soo socda filimkaasi la daawado. Sidoo kale wada sheekeysi oo la qaatay Pinkvilla intaas wuxuu ku daray in Mahesh Babu filimkaasi lagu soo daray, sidoo kalena waqti hore taa uusan rabin in filimkaasi waxyaaba ku saabsan oo la hadlo. Hase haatee uu sheegay inay riyo u suurmoodo ay tahay in uu la shaqeeyo xidiga SS Rajamouli, sidoo kalena uu maro badan isku dayay in si wadajir ah u shaqeeyaan oo muddo dheer ah. Ugu dambeyn arrintaasi dhacday, wuxuuna sheegay in aada u xiiseynayo in filimkaas uu kala qayb qaataba. Rajada markaan haddii kusoo baxdo warkaasna horu yahay in SS Rajamouli sidoo kale xidig Deepika Padukone wada shaqeeyaan xidig kale Mahesh Babu, ayaa filimkaas wuxuu noqon doonaa filim xiise leh. Kol hore ayaa waxaa jirta sidoo kale filimkaas in lagu soo dari doono xidigta Alia Bhatt, hase haatee warkaas ayaa la ogeyn oo xitaa la sheegay markay dhashay kadib in filimkaasi lagu soo dari doono. Warar kale ayaa jira sidoo kale xan ah, kaas oo aan xidig reer Hollywood ee Hemsworth filimkaasi lagu soo dari doono. Hase haatee wararkaas ayaa weli si dhaba aan loo xaqiijinbo. Inta aynu kusoo xiraynaa daawada wararkan saaka aan ku eeganay Deepika Padukone oo la shaqeyn doonto xidiga Mahesh Babu iyo sidoo kale film soo saaraha SS Rajamouli. Inta aynu kusoo xirayna, haddaad ka hesho warbixintan la wadaag asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaalada inaad u daawataan.